Kamid yahay oo hambaliyo marketingka meesha ah. Waxaan rabaa inaan ka hadla aimka loo sameeyey Royal Medical College, sababta loo sameeyey. Sababta waxaan rabaa markaan fiirino inta waxaan noogu taala visionka aan leenahay Royal Medical College, visionka ay leedahay waa inay noqotaa leading skills training center in Somalia. Ninka qolada hogaami doonto skills training oo ku taala Soomaaliya inay noqoto ayaa rabnaa Royal Medical College. Ujeedada laynaa waa waaye waxay ka soo baxda maskaxdaas dad badan oo aqoon-yahano ah oo u badan dhakhaatiir iyo technician iskugu jiro ayay ka soo baxda maskaxdaas ah in la sameeyo center oo sameeyo skills sameeyo oo mataqaana diyaariyo. Seen ku sameynaa marka? Seen ku gaaraynaa roolkaas? Seen ku gaaraynaa? Waxaan u baahanaa inaan sameyno, la nimaado innovative system, wax cusub inaan la nimaada oo dadku wax baraayo. Markaan tagnay, waxaan u baahannahay marka la rabo ultrasound in la saaro rabo dhakhtarka, waxaa laga arday badan oo medicine inay ku jiraan meesha ay fadhiyaan. Dhakhtar marka soo qalin jibiyo wuxuu u baahan yahay inuu computer loo saaro, soo ma? In computer loo saaro, laakiin asiga ma intuu yimaado haddana saara, hadda saan sameyn waa saasaan sameyn lahaa, soo ma? Laakiin waxaa laga fikiray mustaqbalka inuu jiro technician oo xataa saari karo ama dhakhtarka saaraya inuu aqoon u leeyahay oo saaro aa la rabaa. Marka waxaan keennay, aan ku talagalnay inaan keenno all the equipmentiga oo keeni karo skills training oo samayn karo. Waxaan xiriir leenahay isbitaallo ku yaallo banaanka iyo isbitaallo ku yaallo gudaha. Ardayda qaarkood waxaan u sameynaynaa markay koorsooyinka dhameeyaan inay internship u aadi karaan, banaanka u aadi karaan, wadamo kale oo aan leenahay u aadi karaan, internship u aadi karaan si usoo arkaan meelaha waaweyn oo lagu shaqeeyo, si usoo arkaan maan sameynayna. Marka iskuulka ujeedadiisa oo soo kabno waxaa waaye inuu sameeyo skills training oo ay ka mid tahay. Yaa og hadda hayo pharmacy technician? Ma jiro, soo ma? Pharmacy technician oo baro qof pharmacy ka shaqeeyo oo shaqadaas leh oo shahaado leh inuu yimaado. Shahaadooyinka iskuulka bixi doona waxay noqon doontaa, college bixi doona waxay noqonaya mid la yidhahdo certificate, mid la yidhahdo diploma iyo mid la yidhahdo degree. Qofka hadduu certificate qaato wuu shaqaysan karaa, haddana wuxuu beri raajici oo wuxuu samayn karaa modules ka dhiman uu sameynaa, diploma uu qaadanaa, haddana moduleska sameynaa, wuxuu qaadanaa degree uu qaadanaa, soo shaqaysana. Iskuulka marka opportunitygaas uu sameeyey, Royal Medical College waxay la mid tahay iskuulla oo kolleejo ka jira banaanka adduunka jira la mid tahay. Standardka oo isticmaalo qofku wax ku barto oo joogo Western Europe, standard la mid inaan wax ku barnaa rabnaa. Waxaan rabnaa technicianka marka la dhaho ultrasound, markaa aniga ku baranayo waddanka Holland, halkii koorso module waxaa lagu bixiyaa $1,500. $1,500 waa one modules aa lagu bixiyaa. Marka la dhaho dental, waxaa lagu bixiyaa, dhakhaatiirta way joogaan, waxaa lagu bixiyaa lacag fara badan. Laakiin collegeka wuxuu sameeyey inuu non profit, markaa fiirsata waxaa ku taalo non profit private higher education, lacag badan inuu sameeyo ma rabo. Ma rabo inuu sameeyo. Marka waxaan rabnaa collegeka inuu sameeyo inuu dadka wax ku baro asagoo profit badan ka qaadin oo raadin inuu wax ku baro rabaa, inuu soo saaro rabaa skills dad ah, inuu soo saaro rabaa, inuu badiyo rabaa meel kasta oo ka mid ah medicalka inaan sameynaan rabaa skills aan sameyno. Skills waxaa jira oo la yidhahdo keliya la barto phlebotomy. Phlebotomy waxaa waaye si loo qaado xidid keliya, phlebotomy si loo sameeyo, infusion si loo qaado xidid. Iskuul waxaa la dadaa ku shaqeeya, keligood ku shaqeeya phlebotomy yaqaanaa, isbitaalku imaanaa, dhiig lagu qaadaa bis, shaqo kale ma qabto, soo ma? Marka waa inay noqotaa caafimaadka oo kala baxaa, waa inuu kala baxaa waaye. Waa inuu jiraa technician kasta oo go'aan gaari karo oo soo saari karo waxyaalaha caafimaadka muhiimka soo saari karo. Collegeka wuxuu diyaar u yahay inuu soo saaro. Aimka uu loogu tagay intaas waaye. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo muxuu ahay teamka oo Royal Medical Team oo shaqadan abaabulayo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guestska nagala soo qayb galay. Guest honorka oo noo jooga waxaa Doctor Cabdiqaadir ayaa mataqaanaa kusoo dhaweynaa. Asaa wixii information oo kale sina waa guest hourska Doctor Cabdiqaadir. Welcome.
College iyo university difference u dhexeeya waa taqaanaa, sooma? Waa continuation of education while at workforce. That's what it means basically. Waxa waaye aqoontiioo sii socota adoo shaqaynaya, hands on ah. Waa shaqaynaysaa, aqoontii mar walba waa sii kordhaysaa, waa sii soconaysaa. Haddana sida aan la soconno, baarlamaanka waxaa hor yaalla shuruucdii wasaaradda caafimaadka. Shuruucda laga soo saarayana waxay tahay sidii berigaas aniga markaan qalin jibinayo, qofka pharmacy ka shaqaynaya waa inuu haystaa Shahaado. Kan laboratoryga u furaya waa inuu haystaa shahaado. Kan fayadhoorka waa inuu haystaa shahaado. Waa shuruucdaas dadka ay ku tasanaysaan dowladdu waa idinka saamaba jirinba maanta ugu horeysa. Marka waa great idea Cali inuu ku fikiro hadda in la sameeyo. Waxaan idiin sheegaa, pharmacist aan ku graduate gareeyay 2 years, shaqaan bilaabay. Pharmacyga ninka le waxaa lasoo saaray shuruuca, pharmacy ma furan karo unless uu leeyahay qof pharmacist ah. Waa fahmaysaan, soo maha? Dowladda shuruuc soo saarta oo la leeyahay pharmacy qofka furanaya waa inuu haystaa shahaado pharmacist, haddii kale lama furan. Marka waa in ku yimaadaa oo ku yihahdaa, "Kaale ii shaqee." Waa garatay, soo maha? Haddana waa continuing education. Maraykanaan tegey, biochemistry aan kusoo sameeyey. Biochemistry waa garanaysaa ma? Waa biology, how biology of human body, chemistry, which is the medicine, how it interacts, say wada shaqeeyaan, ama daawo mataqaanaa researchiga. Former Ronald, called now Hassan, gave you a very good mataqaanaa lecture in terms of mataqaanaa radiology, and I wish sidoo kale dhakhtarka dentiste. Areadan waa areada loo baahnaa, waana college aada u qiimo leh. Waxaana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan mustaqbalkiina, dalkiina. Maxaa yeele hadda pharmacy baa furan, waxaa jooga qof aanan aqoon lahayn, daawow dadka u qoraa u siina, waxaa ugu yaala laboratory. Waxaa kaloo nagana sii badan tihiin wedhinaar waxaan ma lahayn annaga. Annaga waxaan lahayn sringa iyo waxaas wax ku baranay. Idinku hadda technology, latest technology. Marka oo waxa aada loogu farxo. Waxaana idiin rajaynaa inaad noqotaan kuwa aayahooda, dadkooda, dalkooda wax tara in Ilaahayda ka dhigo, idinkuna aada dadaal dheeri aa muujisaan. Thank you, Ali. Thanks the guest of honor. Idinkuna waa mahadsantihiin ya.
Laga yaabaa inay reer yihiin dadkaas, ama ay dhif yihiin, ama ay maaragta naadir yihiin. Waxaa suuragala in marka Uganda, Kenya, waddamada dariska ama Ethiopia aan ka dalbano dad technicians. Baahidaas si looga baxo oo lagu bixiyo transportation, lacag fara badan lagu bixiyo qofka si loo keeno, loona cover gareeyo ama loo daboolo baahidaas, inaan helno qof technician. Marka taa waxaan rabnaa inaan ka guurno qarnigaas. Waxaan rabnaa inaan ka guurno, aan u guurno in la helo arday Soomaaliyeed oo xirfad leh, haddii aanay dad aada u yaqaana technicianka, computerska, ultrasoundska, radiographka, pharmacy technician, maaragtay midwifery technician ama training. Waxyaabahaas oo dhan waxaan rabnaa inaan helno. Marka taa marka si looga guuro, waxay u baahan tahay in la helo arday u caboon ama u diyaarsan inay bartaan xirfadaha. Marka taasaan waxaan gelinay waqti, fikir iyo juhdi dheeri ah. Inta maantana soo ajiibtay aaday u mahadsan yihiin. Collegeka marka qeybahaas ay u bixin doonaan waad hesheen aan umalaynaa. Course planningka ama warqadda courseska la bixin doona waxaa ka mid ah nutrition program oo ay Soomaalidu baahi badan u qabto. Hay-adaha sida ICRC websiteyada waxay soo geliyaan plan ah in qorshe uu jiro loo baahan yahay qof nutrition program. Marka haddii aad qaadato programkaas nutritionka oo kale, wuxuu kaa saacidi karaa ay shaqo nutrition ah. Haddaad plan garayso ama aad apply garayso, waxaa suuragal ah inaad hesho. Collegeka marka wuxuu ka diiwaan gashan yahay Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Caafimaadka, wuxuuna ka haystaa certificate inuu shaqogeli doono. Collegeka wuxuu wax u bixiyaa 3 bil, 6 bil, hal sano ilaa iyo 4 sano, hadba qofka sida aqoontiisa ay tahay. Qalabka aan rabno dadkan inaan ku soo saarno oo aan ka soo saarno dad xirfad leh waxaa ka mid ah qalabkan aad ujeedaan. Waxaa waaye ultrasound oo loo yaqaano Doppler ultrasound iyo X-ray oo caalami ah, X-ray machine oo caalami ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan pharmacy technicians aan soo saarno. Waxaan kaloo rabnaa laboratory technician inaan soo saarno, haddii Ilaa idmo, qof xirfad leh. Laboratoryga tusaale markuu jaamacadaha dalka dad qofka uu ka dhameeyo, waxaa suuragal inuu theoryga uu ka dhisan yahay, laakiin uu u baahan yahay deep practical, practical deep inuu u baahan yahay qofki. Waxaan rabnaa marka inaan soo saarno xirfadahaas, haddii Ilaahay idmo. Meesha kulul iyo waqtigu aada u kulul, waxaan rabaa inaan maaragtay soo koobo warkeyga. Aadaa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad qaabka aad noo soo ajiibteen.
Iyo qaabka aad nagala soo qayb gasheen iyo waqtiga aad noo horteen, guestiska iyo all of you, thanks, thanks a lot.
Leh in ay soo saari doonaan dad xirfad u leh in ay bartaan how loo sameeyo ultrasound, X-ray, lab technician, nurses, pharmacology, malnutrition inay sameeyaan, nurse inay sameeyaan, midwife inay sameeyaan ayaan ka rajeynaynaa ballanqaadkii ay qaadeen maamulka. Waxaan rajeynaynaa in sida ku dhawaaqay Dr. Cabdiwaaxid, admissionka college-ka inuu furan yahay maanta wixii ka dambeeyay hore oo u furnaay.